Muddo dheer oo madaarka Berbera uu shaqaynayay iyo marar badan oon u shaqaynayninba, shaqaalaha madaarka ka howlgala mooyaane wasaaraddu may lahayn xafiis wasaaradeed oo gobolka ku yaala. Taasi waxaan u aragnay in shaqadii wasaaraddii xilgudashadeedii ay ka dhinayd.
Qof kasta oo mas-uula wuxuu ummadda u qabto unbaa ka hadha, taariikhdana u galaa, taariikhday kuu geli doontaa. Waan kugu hambalyeynaynaa.
Qofku waxaa muhiima bii'adu ka dhex shaqaynayo inay qurux badnaato, si uu shaqo qurux badan u sameeyo, wax soo saar badan u sameeyo.
Maantay bishu tahay 8-da bisha koowaad 2026, waxaanu xarigga ka jaraynaa xarunta gobolka Saaxil ee Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ah waxa weeyaan gobol lafdhabar u ah guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ku yaalla mid ka mid a madaarada ugu waaweyn, waana madaarka labada madaar ee internationalka ee waddanku leeyahay mid ka mid ah. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka istu ahaan inaynu xarun ka furanno magaalada Berbera. Waxaa iskabaya xarunta iyo waxa weeyaan madaarka. Madaarku inta badan wuxuu ka yara durugsan yahay magaalada, wuxuu jiraa ilaa 7-8 kilomitir. Marka waxaa lagama maarmaan noqotay inaynu xarun ka samaysano magaalada dhexdeeda, si dadka waxa weeyaan customerka ee serviceka uga baahanayeen madaarku ay si fudud halkan ugu yimaadaan oo adeegyadii u baahayin loogu qabto.
Nidaamka dowladnimo waa fidinta dowladnimada iyo ballaarinta. Iyadana aada iyo aad baan kaga mahadnaqanaa in aada gobolkii Saaxil aada wasaaraddii kusoo daadejisay oo aada maanta xafiis ballaaran uga furtay, iyadoo ay gobolada kalena qaar leeyihiin kuwa hadheen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa madaarada le inaad gaarsiin doonto xafiisyadan. Waxay abuureysaa shaqo abuur, waxaa ka helaya intaasoo muwaadin baa shaqo ka helaya, intaasoo muwaadin baa adeeg ka helaya. Mararka qaar baa waqtiyada qaar baa dowladda meel loo raacaba aan la heli jirin. Xataa haddii madaarka markaad tagto, waa inuu institutionkii dowliga ahaa toos aad u heli kartaa. Markaa tan waxay markhaati ka tahay in qof kastoo muwaadina oo ay madaarka hawl ka gasho, waxay doonto ha noqotay, dowladda madaarka mas-uula inay la xiriiri karto, macluumaad ka heli karto oo ay fadhiisan karto oo ay maanta meel kusoo hirtaan ay tahay. Wasiir, qof kasta oo mas-uula wuxuu ummadda u qabto unbaa ka hadha, taariikhdana u galaa, taariikhday kuu geli doontaa. Waan kugu hambalyeynaynaa. Waa waajibaad qaran oo aad lahayd aad gudato, Ilaahay ku karsiiyey oo aan hore u dhicin intii ay Somaliland jirtay been xafiiskan oo kale ee magaaladan ay yeelato. Kuwa kalena saas leeg baan rajeynaya. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Insha Allahu anaguna waxaan diyaarnahay inaanu ilaalino, isgarab taagno, la shaqeyno, ka warhayno.
Waxaan ku faraxsannahay maanta bishii koowaad 2026 tahay maalintii sideedaad in laga jaro xafiiskii gobolka wasaaradda ku lahayd duulistii hawadu, xafiiskan quruxda badan. Aan ugu mahadnaqayno wasiirka iyo shaqaalahaba inay noo garteen xafiiskan quruxda badan ka howlgala gobolka Saaxil mariyo. Wasiir, waan kugu hambalyeynaynaa. Qofku waxaa muhiima bii'adu ka dhex shaqaynayo inay qurux badnaato, si uu shaqo qurux badan u sameeyo, wax soo saar badan u sameeyo. Isuduuhu waa nin dhalinyaro wanaagsan oo firfircoon, maantana meel wanaagsanna loo dhisay, isagaa howlu taalaa, shaqo badan baan ka sugaynaa. Waxaana leenahay wasaaradaha kale ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo institutionada kale ee dalka inay ku daydaan wasiirka wasaaradahan oo kale, inay sii horumariyaan si shaqaalaha wasaaradaha kale ka shaqeeya ay meel bii'a qurux badan ay uga dhex shaqeeyaan, si shaqo wanaagsan ugu qabtaan. Waayo haddii meesha fool xumaato, waxa weeye qofka waxaa laga yaabaa inaanu ka howlgelin oo maskaxiyan iyo niyad ahaan aanu u shaqayn karayn.
Ilaahay baa mahadle marka ugu horeysa subxaana wa tacaala. Maanta waa maalin kale oo wanaagsan, bishii January 8-deedii 2026 iyo magaalada Berbera. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha degmada, mudane guddoomiye, guddoomiyaha gobolka, waxaan ku faraxsanahay maanta inaynu joogno xarunta Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Berbera. Runtii sanad ka hor wasaaradda markii aan imid, gobollada wax xafiisyaa kumay lahayn. Magaalada Hargeysa oo xarunta wasaaradda ku taalla marka laga reebo, magaalada Berbera waa magaalada labaad ee madaarka ugu weyn ee waddankeenu ku yaallo ama madaarka labaad ee caalamiga ee Somaliland leedahay. Waxaa laga maarmaan noqotay laba shayba inaan markii wasaaradda aan imid aan qorshe ka samaysano. Kow, sidii madaarkaasi u noqon lahaa madaar commercial shaqaynaya oo diyaaradaha ganacsiga loogu heli lahaa, hadday yihiin rakaab iyo hadday yihiin cargoba.
Taasi oo meel fiican iminka noo maraysa haddii Ilaahay idhaahdo. Oo marka madaar la furayo ama aad doonayso madaarka inuu camirmo, waa inaad heshaa ganacsigii iyo businesskii laga shaqayn lahaa, waayo madaarku iskama furmayo, wuxuu u baahan yahay business demandkii in la abuuro. Taasoo idan meel fiican noo maraysa oo shirkado waaweyn oo muxuu ahaa airline carriers oo danaynaya inay regional hub ka dhigtaan Berberana waan wada hadalaa noo socda. Ilahay idamkiisana waxaan rajeynaya in madaarkaasi aynu dhowaan heli doono diyaarado joogta oo iman doona. Marka si qorshaha dheer loogu diyaargaroobo oo madaarkuna uu shaqeeyo, bulshaduna ay u hesho xafiis contact pointa oo lala soo xidhiidho oo wixii baahiya iyo adeegyada kala duwan ee madaarku qabanayaba looga heli karo, ayaan u samaynay xafiiskan. Insha Allahuna waa bilow. Wejiga labaadna ee ku talagalkuna waxa weeyaan dhismo wasaaraddu leedahay, isagana Ilahay idamkiisa laga samayn doono gobolka. Maayarkana laga mahadnaqayna inuu noo soo bandhigay in dhulkii uu diyaar yahay haddii wasaaraduhu ay doonayaan inay dhistaan. Anaguna wasaarad ahaan insha Allah kuwa ugu horreeya qorshaha fuliyo ayaan noqon doonaa. Waa sidaa la xusay, muddo dheer oo madaarka Berbera uu shaqaynayay iyo marar badan oon u shaqaynayninba, shaqaalaha madaarka ka howlgala mooyaane wasaaraddu may lahayn xafiis wasaaradeed oo gobolka ku yaala. Taasi waxaan u aragnay in shaqadii wasaaraddii xilgudashadeedii ay ka dhinayd. Waxaan u arkaa maanta mar haddii xafiis ay yeelatay in waax waliba ay shaqayn doonto, qayb kastoo ka mid a wasaaradda oo looga baahan yahay gobolka inay joogto iyaguna ka howlgeli doona. Waxaan rajeynaya insha Allah isuduwaha cusub oo isaguna Maxamed Ibraahim oo isaguna muxuu ahaa gobolkaan usoo magacaabnay inuu shaqadaasi kasoo bixi doono wixii dardaargelinay howla. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.